Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, waa idin salaamayaa. Caawa waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay walaalkeena Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale walaalkeena Kazoorlo. Ilaahay subxaana watacaala u barino inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhib yareeyo, dhaawac fudud ooga dhigo, familkooda iyo asxaabtoodana dib ugu soo celiyo ayagoo caafimaad qabaan. Ilaahay subxaana watacaala u barino.
Boqorada Doolaa soo tustay guriga oo aniga gabadha ii keentay.
Waayahay, ii kaadi marka. Waayahay, Boqorada Doollo, Boqorada Doollo. Waayahay, horta kiiska Boqorada Doollo waa lagu soo caddeeyey inay qayb ka tahay Boqorada Doollo. Say u garbixi lahayd ayadaa taqaana. Duulaankan Boqorada Doollo ayadaa hogaaminaysay, guriga ayadaa soo tustay Boqorada Doollo. Halkaasay ku qoran tahay. Kow, waa gabar Axmed Garaada oo waxa weeye Caligeri miya? Caligeri, Caligeri weeye. Waa Axmed Garaad, waa Caligeri. Boqorada Doollo waa Reehow. Waaya, halkaasi ku qoran tahay Caligeri, halkaas ku qoran yahay. Dagaalkaasiga hogaaminaya, gurigu soo tusa. Waayahay, ka gudub, ka gudub. Waaya, maciidii baa kula joogtay, yaa qoslaya?
Oo kuwa neefka maxaa?
Kama daalacaynayaa kiiskan amaa lagula joogaa? Boqorada Doole amay kula joogtaa? Ar gabadhii yaa qaatay? Gabadhii yaa qaatay? Waryaa la yaqaana oo rasuul yaqaana, waryaa la yaqaan. War gabadhii amaa la dilayaa? Gabadhii amaa la dilayaa? Aawe Miimi Cabdi baa soo galay. Mii Cabdiyow, kiiskan xaalay iyo caaw waa laguu xusa. Laba kiis horan waa lagu haystaa. Mii Cabdiyow, maxkamaddii sare ee waxa weeye Soomaaliyeed baa ku haysta. Saddex kiis baa kaa yaalla. Kiiskan ee Xabsa Dhayman iyo gabadha la dhaho maxay ahay, Xabsa Dhayman iyo Bidhaan baa ku jirtaa. Kow.
Sheekada waan kuu sheegay. Gabadha gabdhaha waxaa waday marka horeba.
Miimi Cabdiyow, Ogbaad Cayna kiis bay kaa soo gudbisay inaad sawiradeeda inta qaadatay Sahro Shire iyo gabdha ugaaryahana u qaybisay oo lasoo dhigay. Labo, waxaa kaloo kaa yaalla kiisa Saabiriin waxaa iskulankeedii inaad Baby Cash u tagtay oo tiri cancel. Saddexdaa kiisba oo lagu haystaa. Saa u garbixi lahayd adaa yaqaana. Aar haddaad soo garbixi waayid, xayeysiiskaasi toosa Miimi Cabdi ay ugu jirtaa hadda laga bilaabo. Waaya, siidaa, siidaa. Maxaa tiri? Yaa weeye cidda kaa hadlaysa? Boqorada Doole miyaa kula joogtaa?
Maya ba, walaahi lama joogto. Fiiri, arrin $100 guriga degan, laakiin habeenkii dee guriga habeenkii oo ay dee gabdhahan soo weerareen ayay joogtay, soo maaha? Guriga markaasay gabdhuhu arkeen oo yimaadeen, ma fahamtay?
La yaqaan Boqorada Doole. Kow, waayahay, Sahra Boos gabar la dhahaa kiiskaa lagu eedeeyey. Sahra Boos gabadha la dhaho ma ku jirtay habeenkii dadka duulaanka ahaa ee la socday Bidhaan?
Way ku jirtay, haa. Gabdhihii markaas barta joogay way ku jirtay Sahro.
Waayahay, Boqorada Doolaa saara, Boqorada Doolaa waa kusoo qabanayaa. Eedaysanayaasha ayaga waa soo qaban doonaa. Waaya, Boqorada Doola saa u saarno. Waaya, Sahra Boos gabdhahaasi ku jirtay. Sahra Boosna waa la caddeeyey. Sahra Boos yay ka taha Dhulbaanta? Iisoo qora, garan maayo anigu.
Laakiin Sahro Boos inay dagaal qaaday waa malaynaya.
Waaya, Sahra Boos gabar la dhahaa ku jirtay. Sahra Boos yay Dhulbaanta ka taha? Dhulbaantayay ka taha Sahra Boos.
Ugaadhyahan wey, ugaadhyahan.
Iisoo qora, garan maayo anigu. Waaya.
Ugaadhyahan wey.
Waaya, waa ugaaryahan. Waraa waaba taqaanaa gabadhan Hawiyaaba taqaanay. Waa ugaaryahan, acuudu billah. Ugaaryahan waa naag Maxamuud Siyaada shir shoora ah, Maxamuud Garaada, ugaaryahana weeye. Waayahay, macali manuur baa mise waa Naaleeye? Waaya, waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa. Waayahay, ugaaryahankeeda ku Waayahay, waa Naaleeye, waa Naaleeye, waa Naaleeye Axmed.
Naalaya wey, naalaya.
Waayahay, Salme Cawad baa kiiskaa lagu eedeeyey. Salme Cawad, xildhibaan Salme Cawad Daarood Bila, habeenkaa dadkii duulaankaaba ku jira iyaduna Salme Cawad.
Maxaa tiri?
Salme Cawad gabadha la dhaho Daarood Bila, xildhibaan Salme Cawad, kiiska waa lagu eedeeyey. Habeenkii ishaada ma qabat Salme Cawad?
Wallahi anigu ma garanayo Samaacadu, anigu say u taalla ma garanayo, caankeedana ma aqaano, laakiin anigu intaan aan garanayo waxay ahayd, ma garanayo anigu gabadhaas ku jirta ayse ku jiraan war umahay, mana garanayo.
Maba taqaanidba. Waayahay, naago Ii kaadi, ii kaadi. Maxkamaddu waxbay caddaynaysaa. Dad indha shareer ku socday miyaa jira? Indha shareer dad xirnaa miyaa jira? Maxkamaddu waa inay wax caddaysaa. Indha shareer miyaa jiray?
Wallahi bo indhashareer wax xiran iyo wax kale anigu si fiican dadku uma sii eegin. Indhashare inay xirnaayeen in kalena ma xasuusto. Wuxuu xoogaa dhog koox naagay ahaayeen, inay indhashareer xirnaayeen in sixirin anu ma sixi karo, ma fahantee?
Waaya.
Waayo ani markaas gabdhaha muhiimad gooni ba iila hayninba, ma garate?
Waaya, habeenkaa habeen ka horreeyey dagaal baa dhacay. Habeenkii Xabsa leefka soo galisay ay lahayd maraan kala soo haara. Habeenkaa intee qof bay ahaayeen? Yaase dagaalamay?
May, isla habeenkaa waaye, isla habeenka ay leedahay maradii baan kasoo reebtay, waa isla habeenkaas, habeenka ay leefka soo galayso oo caytamayso, habeenka unbuu dagaalku dhacay, ma fahantay?
Waayahay, habeenkaama dagaal baa dhacay? Gacan saar miyaa yimid? Miyaa las gacan saara?
Hadda habeenkaa waayaba habeenka ugu horreyso is arkeenba dumarka, waaba habeenkaas inaaga is arkeen, ma garatay?
Waa yahay, arrinkaa marka halkaa waa yahay. Boqorad doonoy saarnow, waa ku soo qabanaya kiiska, waa gar bixi doontaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaa la soo eedeeyey oo kale Mimi Cabdi wuu ku jiraa baa la yidhi kiiska. Waa yahay, Sahra Boos gabadha la dhaho Bidhaan. Waa yahay, kadib maxaa dhacay?
Habeenkii dee gabdhihii uu sidaas isku dileen, waa la kala qabtay, sidii bay ku tageen, tanna sidii waqtay life bay soo gashay, waxbay caysay, subaxdii bay soo laabteen, ismaysa arkini. Marka ayada gabadha waa la joogay, waa la heshiiyey baa lagu yidhi, wixii baabayn baa moodayay. Dib bay haddana habeenkii kale, habeen hore waatay u imaadeen.
Waa yahay, adiga maxaa ma dad baa yidhi Hawiyaa tahaye naga dhex baxana iyo gabdho Dhulbahantaa nahay?
Bismillah, intaasoo abtigood baaba igu yidhi, adoo Hawiyaa maxaa kusoo dhexgeliyey? Aniga intii laysoo wacay baa laygu yidhi, fiiri, Hawiyaa tahay.
Abtigaa mise Yaa abti loo yahay? Ma abtigaa mise
Idhabaysan dee sheekadan ku wee fiiri abow Macaane, ayaan la ismaagin meesha.
Waaya.
Inta aniga intii fatahay dagaalku markuu intii laysoo wacaa la yidhi, adiga gabar Hawiyaa tahay, banaanka gabadhan iskaga saar. Midda kale waxaaba lay dhahayba annaga ilmaadeero, annaga isdilayna, maxaana kaa dhexgeliyey? Waxaan ku yidhi waxba kaalayoo dee kaxaysta baan ku yidhi, banaanka iskaga bixi baa la yidhi. Ma waa gabar Soomaaliyeed baan ku yidhi, ma bixinayo, qol baan siiyey, u sharaxay, ku bashaal baan ku idhahday, ma fahantay? Aniga gabar Soomaaliyeed baan u difaacayay, ayaguna shisheeyo Hawiya tahay bay video u wadwadaan. Meeqa jeer baan difaacay aniga Xabso.
Waayahay, gobar gob ah baa tahay. Soomaali badan baa jecel reerkaaga inay ogaadaan. Hawiyayaa ka tahay? Gaba gaari Galmudug waa kuu jeednaaye.
Waraan gabar Habar Gidiraan ahay, ma garate?
Ma Sacad baa taa, Saleebaan, Saruur mise Cayr?
Sacad baan ahay, walaala.
Waayahay.
Soo ma fahmin?
Yaa ka tahay? Ma Talafle mise Reer Maxamed mise waxa weeye Hilowle? Yaa tahay?
Waa adigu ay kala wadi adeer, Sacad baan ahay, maxaad hoos iiga sii wadaysaa? Macnaha maxaa ku raadinaysaa?
Sacadkaa ku jooji marka.
Aniga Dhulbahantaan aniga xarash u hayaaye.
Kiiska maxkamadda in la caddeeyo weeye qofka qabiil waaya qofka qabiilkiisa waa laga qoraa, qofka in la caddeeyo weeye qabiilkiisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waaya, halkaasa ku joojinaa.
Maya Abow.
Waaya.
Fiiri, dhagayso ina adeerow, horta dir qofkii bay taqaanaa. Gabar la yiri cayriyo maxay kuu joogtaa, laamiga dhig baan anoo Hawiyaa la yiri, Hawiyaa to shisheeyaa tahay, maxaa adoo gabar daadad u haysataa? Aan iri waa Soomaaliyad, wallaahi baana saaraynin, 100 intaan siiyey baan ku yiri, abaay baashaal intaa dantaada ka gaaraysid. Ayadoo xanuunsan baa likin abtigeed baa degan oo dhaktar intay intaan daaweeyo dhaktar baa iri baashaal.
Aayir aayir ha Bururin, ha bururin. Halow, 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 halow. Wax kale oo private life Halow, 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 private life kale ha gelin.
Igu socdaa ka waran. Laba jeer baan u hiliyey, laba jeer. Maya, wixii private life maaha, dadka aniga igu socdo. Fiir abowe, kuwa aniga sawirka iga duubtay, fiir, kuwa aniga videoga iga duubtay, maxay u duubteen? Waa Hawiya, waa shisheeye u duubteen. Aniga Hawiya shisheeye noqonay, maalin walba gabar daarada Dhulbaanto lasoo tuura ayaa intaan meel dejiya xayaayo bilaaye. Wallaahi ina wejiga samaysan oo wallaahi
Aayir, halow, halow, xuduudka waa ka baxaysaa. Halow, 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 halow.
Dhulbaanta waa iga soo garbaxa ilmaadeeraya.
Xuduudka Waraadha, halow, xuduudkaa ka bixi xuduud.
Garateen?
Halow, halow, waa xiiqsantaa inaad istaji biyo cab. Su'aalaha ku weydiinayaa xuduudkaa ka bixin, su'aalahan ku weydiina ka jawaab, waxba ha gudbi, private life ha gelin.
Maya Fiiri, maya Inaadeer macaan, waa la iga khaldan yahay, waa la iga khaldan yahay.
U kaadi. Maya, hadda u kaadi, anaa og lagaa dee u kaadi.
Gabadha Soomaalinimo u hay inaan hay in aniga qabiil laygu maago maxaa maxay tahay?
War gabadhi waa bururtay, dee maxaa samaynaa? Maxkamadiiba kusoo bururta. U kaadi, ha bururin, ha bururin, ha bururin, u kaadi. Maxkamadda ha ku hor bururin, su'aalaha ku weydiinaynaa ka jawaab, waa ognaa in lagaa khaldan yahay. Waaya, su'aal kalaa ku weydiinayaa. Adiga falkaa gurigaaguu ka dhaca. Waayahay, waddanku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Qof gurigaaga inta soo galay fiidiyow ka duubtay, wuxuu doono ku sameeyey, caddayntiina aad u haysid, maxkamad iyo booliis waddanku ma lahan miya?
Fiiri, maxkamad iyo boolis iyo wax walba wuu leeyahay, sax wuu leeyahay, waa run, ma fahantay? Aniga hadda meesha saldhigga agtiisaaba deganayay, igamaba dheeraba wallaahi. Aniga gabdhahan anigu video anigu markii video layga aniga video in layga duubanay horta maan aaminsaneen, mana ogeyn. Gabadha duubaysana meel luuqay ku jirtay. Hal mar waxay tiri timaa qarso, hadday ugu batoon dhaho meel bay ka aragteen. Waxaan islahaa gabadhan maadaama ayagu iswateen oo isku socdeen oo isku wada hareersaneen oo wax abtiya habarya oo la kala saari karin, meesh way kaa jari doonaan baan islaa, mise way kaa qarin doonaan, laakiin way faafin doonaan isma lahayd, ma garatay?